Quruxdu caddaan maaha. Waxa weeyaan qof walba Ilaahay color gooniya ayuu siiyey. Innaga skinkeennu waa brown.
Maqaarka sare ee bini'aadamku waa dahaadhka ama ilaaliyaha guud ee jidhka bini'aadamka, kaasoo ka ilaaliya wax kasta oo dhibaato oo kaga imanaysa deegaanka uu ku nool yahay, sida fallaadhaha cadceedda. Sida aawadeed, waxaa muhiim ah inuu qofku ka ilaaliyo maqaarkiisa wax kasta oo dhiba oo kaga imanaya deegaanka ku xeeran, iyo sidoo kale wax kasta oo dhiba oo isagu u geysan karaba. Mawduuceenan maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa, aynu kaga hadli doonaa fahamka guud ee ilaalinta maqaarka, muhiimadda ay leedahay maqaar kasta in loo dooro wax ku habboon si uu u qurxoonaado, fahamka qaldan ee laga haysto in la isticmaalo waxyaabaha dabiiciga ah, dhibaatooyinka kala duwan ee ay kiimikaliska iyo gariimada la isku qurxiyaa u keenaan maqaarka.
Fahanka guud ee ilaalinta maqaarka. Maqaarku sidaynu ognahay waa organka jirkeena ugu weyn. Ha ahaade ee waxa weeyaan waa dayrka jirkeena inaga ilaalinaya ee ilaalinaya internal systemkeena, inaga ilaalinaya waxyaalaha dibadda uga imanaya ee mashaakilka environmentka oo kale, sida cadceedda iyo nolol maalmeedka, wasakhowga, maxaan ku dhahdayey, oo dhan inaga ilaalinaya. Marka waxa weeyaan had iyo gooraale inaynu inaguna u dadaalno maqaarkeena ilaalintiisa oo aynu ka shaqayno dusheena sare wixii ay u baahan tahay, hadday moisture tahay iyo haddii ay sida creamka cadceedda oo kale tahay, aynu ku daryeelno. Skinadu dadka waa kala jaajaad, maqaarkoodu wuu kala duwan yahay. Dad baa oil leh, dad baa qalalan, dad baa xasaasiyad leh, dad baa combination oo wejigoodu isku jir yahay oo qayb jirkiisa ka midna saliid leedahay, qaybna ay qalalan tahay. Marka inuu qofku yaqaano jirkiisa noocu uu yahay waa very important. Waxaanay ku tahay sidii uu wax u raadsanayay ayaa u fududaanaysa markuu jirkiisa yaqaano. Marka wax weeyaan kaba soo qaad qofkii hadduu jirkiisa qalalan yahay, wuxuu raadsanayaa wax moisturekii ku badan yahay oo oil base leh. Haddii uu qofkii saliid leeyahay, dadku waxay moodaan qofku hadduu saliid leeyahay inaanu moisture u baahnayn, laakiin wuu u baahan yahay. Marka qofkaas oo kalena wuxuu raadsanayaa wax water base leh oo sidii gelkii oo kale, still wuu u baahan yahay moisture. Marka aqoonta uu qofku garanaya typeka skinkiisu asay important u tahay, waxa weeyaan doonashada uu doonanayo wax suitable ku ah qofkii inuu helo.
Kariimada kala duwan ee la ismariyo si la isugu qurxiyo ama qurux laga raadiyo waxay u badan yihiin kiimikal, kuwaasoo jidhka bini'aadamka waxyeelo weyn u geysta. Kariimadaas waxaa loogu talagalay inay daweeyaan dhibaatooyin caafimaad oo kala duwan sida cambaarta iyo xanuunada ku dhaca skinka si guudba. Isticmaalka kariimada kiimikalka iyadoo qurux laga raadinayo waxay dhaawacyo muuqda u geystaan maqaarka qofka bini'aadamka. Sidoo kale waxay sababaan xanuuno halis ah oo aan daawo lahayn.
Chemicalka khatarta ee aan ahayn inaad jirkaagaba mariso iyo wejigaaga toona waxaa ka mid ah mercury. Mercurydu waa very dangerous, aad bay khatar u tahay, bodygaaga hoose iyo dushaadaba khatar bay u tahay. Marka mercuryda oo kale in laba marsado, waxay ku jirtana la isticmaalo totally ma aha. Kimikalada kale waxaa jira qaar uu dhakhtarka dermatologistkaaga kuu qori karayo, annaguna aanu iibin karayno marka ay percentagekoodu yar yahay, sida hydroquinone oo kale. Haddii percentagekii uu yahay 2% waa over the counter oo dukaanka wuu iibin karaya, laakiin 4% iyo wixii ka sareeya dhakhtarkaagii baa kuu qoraya. Marka waxa weeyaan iyo corticoid steroid ba. Marka waxa weeyaan dhakhtarkii markuu kuu qorayo wax gaara bay kaa treat garaynayaan, oo waxa weeyaan dhakhtarkaagii baa gacanta kugu haya wixii uu markaa kaa treat garaynayay, waxay doonaanba ha noqdaan, timekiibuu ku siinayaa, muddadiibuu ku siinayaa, wuu kuu sheegayaa, dhakhtarkaagii baad la socotaa. Laakiin waxaa jirta dadku way abuse gareeyaan oo kariimo ay ka buuxdo hydroquinone percentagekeedii uu high yahay ama corticoid steroid ay labadiba high yihiin ayaa qofkii marsanaya. Marka wuxuu marsanayaa ila waxna xad buu lahaa markii hore, xadkiibuu ka baxaya, qofkii wuu iska isticmaalaya, muddo dheer buu isticmaalaya. Tiina maxay samaynaysaa? Inay qofkii maqaarkiisii destroy garayso oo uu gaadhoba heer uu kasoo noqon kari waayo. Waxaanaad jirkaaga marinaysaa, jirkaagii hoosena wuu gelaya. Marka waxa weeyaan qofkii waxa weeyaan Jirkaagii hoose markuu galo xanuunaad ka qaadaysaa, maxaan ku dhahdayey, kansar baa ka mida, 100 xanuun oo kale ayaa ka mida. Dadka qaar xitaa waxay ku samaysaa skinkooda, imaka corticosteroid oo kale, dildilaacyo waaweyn ayay qofka u samaysaa. Ta kale qofkii way bararinaysaa oo waxaa biyo ayaa jirkiisii gelaya. Marka waxa weeyaan waxyaalahaas oo dhanina dee qofkii way destroy garaynayaan inside iyo outside. Quruxdii aad doonaysay iyo dhalaalkii aad doonaysay cream keliya sooma saarayo. Laakiin qofku had iyo goraale waxa wanaagsan inuu caafimaadkiisa la socdo, in uu wellbeingkiisa ogaado, in uu, maxaan ku idhahdayey, diet wanaagsan u cunayo, fitamiinadiisa uu ku kabayo wixii ka dhiman, exercise samaynayo, routine wanaagsan uu, maxaan ku dhahdaye, bodigiisii marinayo. Aad bay important u tahay qof walibana inuu take care gareeyo naftiisa oo uu mar walba yidhaahdo kow naftiisa uu ilaaliyo oo wixii markaa uu u baahan yahay uu la socdo. Aad ayay important u tahay. Marka waxa weeyaan wixii waa wada socdaan, dhinacii caafimaadka, dietkaagii, fitamiinadaadii iyo waxaad ismarinaysay. Quruxdu caddaan maaha. Waxa weeyaan qof walba Ilaahay color gooniya ayuu siiyey. Innaga skinkeenu waa brown. Runtiina waxa weeyaan waa skin qurux badan oo aan qayirmin oo aan isbedelin oo had iyo gooraale adkaysigiisa leh. Marka waxa weeyaan qofku marka uu doonayo in uu waxyaalahan kale ee aan markaa munaasibka ahayn uu kaga maarmo, wuxuu u baahan yahay skin routine jirkiisa raacaya oo wanaagsan oo dhalaalinaya oo labeentii jirkiisa iyo dhalaalkiisii iyo quruxdiisii soo saaraya. Marka wax weeyaan qofkii, maxaan ku dhahday, waxyaalo badan oo environmentka iyo wasakhowga nolol maalmeedka uu cimri degdeg kugu ridaya, sida cadceedda oo kale. Cadceeddu 90% iyada cimri degdeg kugu ridaysa. Marka wax weeyaan qofkii hadduu suncreamkiisii, routinekiisii kale wanaagsanaa uu marsanayo, maxaan ku dhahday, samirkeedana leeyahay, waxa weeyaan uu jirkiisa dhalaaliyo ayaa ka qurux badan in aad kalara aanad lahayn inta aad isku samayso, dabadeed hadhowtadiina dhibaato kaaga timaado oo waxa weeyaan aad markaa wejigaagii barabara yeesho, kala jaajaad noqdo ood xal u weydo. Waxaa ka wanaagsan inaad kaaga Ilaahay ku siiyey dhalaashato, qurxisato, wax saxa u raadiso.